Kala yeegmaadii uurkay gubto, qalbigay usho way ololisee, quruxdii ifkani hortamaadiga. Ilayn waan maqlo xuural cayniftiin nuur laga unka aakhira jirtee, waad u eegtahe ubaxii jannadu hunna maadiga horta maadiga. Ilayn waan maqlo xuural cayniftiin nuur laga unka aakhira jirtee, waad u eegtahe ubaxii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda odayaal meel kastoo joogta naga daawansan daafaha caalamka iyo dunida, waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Kullin kastoo naga habeen noo tahay, waqti kastoo idin tahay, aad baan idin salaaminaa. Waxaad nagala socon doontaan, horena nagala socotaan YouTube channelka ku leenahay Masna Films oo mudanayaashii. Asalaamu calaykum mar labaad. Kolley caawa halkan waxaa ku dhan asxaabtii qaaliga ahayd Masna Films. Challenge baanu saa horeba nooga baratay la soo diyaariyey maanta. Iminka challenge waa insha Allah waqti lagu qaban doonaa ka duwan challenge-yadii hore. Waxaan rajeynaya inuu haddii xiisa gelin doono insha Allahu tacaala. Kolley dhammaantii way wada fadhiyaan. Challenge-gaasoo ka kooban su'aalo, heeso, sheekooyin, nooc walba. Kusoo dhawaada idin leeyahay, sidaa iyo daawasho wanaagsan. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kolley anigu maamala idin salaamay iskala qaaday baan u malaynaya. Maxaa aniga boga bulaala ladhaa sacabkii, laxankii iyo bashxaradii heestu waa aniga. Inta kale waxaan leeyahay dhammaantiin kusoo dhawaada. Imika waxaan kusoo dhaweyn doonaa halkii Maxamed Cali. Kusoo dhawo Maxamed Cali walaal.
Wadaagaade amnaay. Assalaamu calaykum wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waqti kasta iyo xilli kasta idin tahayba, anigu waanu habeenay. Maxaa haysan asxaabta qaaliga badan salaam meel kasta aad joogtaan iyo waqti kasta idin tahayba kolley.
Maasha Allah, kaasna waa walaalkii Maxamed Cali. Waxbaa ku degdegay su'aasha. Maasha Allah, iskabayna waan maqnay, waxaas waa sheekaya waad la gaaday. Maxamed Cali, su'aasha mad ka jawaab doontaa insha Allahu tacaala. Aan ku weydiinaya walaal, waxay noqonaysaa wax kastoo dhow waxa kaaga dhow. Waad ku qasban tahay haddii aad garan weydana.
Wax yaroo dhow waxa kaaga sii dhow.
Alla, su'aashaad weydiisay maxaad igu tiri?
Wax kasta dhow waxa kaaga dhow.
Wax kasta dhow waxa iga dhow. Milaada iga dhow dad kale.
Su'aasha waad garan
Su'aasha waa garan waaye, maxaa laga xukumaya?
Walaalkii Maxamed Cali wuxuu ku xukuman yahay inuu hees jacayl inoo qaado. Haddii uu desagaa bedelan doono malin insha Allah, laakiin waad ku xukumanta hees jacayl aad noo qaadid.
Una sheeg su'aasha. Wadka weyn wadka asxaabtahay iyo isaga.
Hees walahi inta kasta heesaa isku fiicane, laakiin bal aan laba mar isku dayatay. Hadduu dhogaata geel qabo madhaadhamihiyo geedaha ogadaasha dhuubtayay, anna cudurkanigu dhacay dhayaal ha ugu malaynine, oo wax dhiiga kaa jaqa, caafimaadka kaa jara, maleedhaayahaygaay caraf lagama dhu.
Maasha Allah, maasha Allah, wuu mahadsan yahay. Waa maqlayseen walaalkii Maxamed Cali hees jacayl idin qabay malaa dhaayahayga calaf lagama dhuntee. Koley cidda loo qaadayana waxaan malaynayaa ama fadhida malaha hablahaas waa arkay halkaasay marmarayaan qaar baan malaynayaa, laakiin waa maasha Allah. Laakiin waxaan ku xigsiin doonaa walaasha qaaliyeedna aan iga fogeyn, Ifraax Dhaman. Kusoo dhawo Ifraax walaal.
Waan dhowahay walaal qaaliga.
Su-aal baan ku weydiin doonaa insha Allah, ka jawaabi doontaa. Waxay odhanaysaa sida tan. Waxaan ku weydiinayaa su-aasha amay ku bilaabmaysaa: saddex ayaa dumar hoday. Markaa saddexdaa dumarka hoday ayaad insha Allah balna sheegi doontaa.
Walahi ugu fududeyna weli.
Saddex baa dumar hoday.
Talow caskow ma labadeenna iyo kaa kale?
Waxaad ku xukumantii inaad hees jacayl noo qaato.
Hees jacayl.
Ka wada dhegeysta walaasha qaali oo inoo qaadan doonta hees jacayl. Dhammaantii annaga idinka badaya.
Sidaad ila dhalatay baan ku dhowrtaa adiga oo intaanka ilaashada, si dhowaan ku jeclahay dhexdeena jacaylkaya.
Dad baa dhayal moodaye,
dhabdhab yara tusnaa
oo Ifraax mau dhaanaa.
Qaali Ifraax kolay hees jacayl wana wada qaaday. Dhammaantiin idinkii annagaba si macaan baan ugu farxay. Waxaan leeyahay nolow inta nolo jirto, cadowgaaga hoos madaxaa koraada. Maasha Allah, insha Allah waxaa ku xigi doona walaalkay Khadar. Kusoo dhawo walaalkay Khadar.
Waa ku dhowey 100%.
Maasha Allah, anoo mar labaad kusoo dhaweynaya. Su'aal baan ku weydiin doonaa. Su-aasha waxay ku bilaabmaysaa insha Allahu tacaala, ka jawaabi doonto adiga. Waxaan ku weydiinayaa saddexda ragga qaylo riiska matalaan.
Yaa.
Maxay tahay?
Bal ku cesha.
Ku soo celi.
Su-aashaan ku weydiinaya waa insha Allah ka jawaabtaa. Waa saddexda ay ragga qayliyo riyuuska matalaan.
Yee, waxaan umaleeyaa igu ceeba fahmay. Saddex baa tidhi.
Saddexda ay ragga qaylo iyo riyuhu iska matalaan.
Riyuhu iska matalaan. Horta midi waa dooga. Ya. Dee inaad ero.
Raggu dooga cunaa.
Ya.
Kulli
Raggu qaad bay cunaan dee, riyuhuna doog bay cunaan. Adigu waa isla doog, waa isla geedkuna.
Ayay kaa geysa. Waa raamsigunde.
Soo maaha.
Raamsigunde raac.
Haa. Laba ay hadhay soo maaha dee.
Inaad riyu dhaxanta ma adkaystaan, ragguna dhaxanta ma adkaystaan. Wayna saaxayn dee inaad Mid baa hadhay ya dee midna jeebkaaga soo saartay.
Haye.
Maasha Allah, u maadsay walaalkii Khadar, laakiin su-aasha tii sax lahayd maaha, laakiin waxaan leeyahay insha Allah caqligaaga hoo sarreeya mar kasta, cadowgaaguna hooseeya mar kasta. Su-aashtaan muday maaha, laakiin anu waday maaha, laakiin tuka la adigu tidhi aanu malaya caqligaad ka keentay, laakiin waad ku khasbanta inaad jacligeedii qaado. Ii dhegeysta.
Safkii ku xidhnaa wadnaha ala suleekhay maxaa xanibay ataladii aan wada saxniyo maxaa samirkii ku dhacay namalaha walagu siitaa suuldaaradahay garogin sirtiyo ilgad warmaha suleekhay seexow ha kicin amnay seexow ha kicin.
Oo mar kale seexo.
Daawasho wanaagsan baan leeyahay walaalkii Khadar. Kole hore hoos yar dhigood moodo inuu cagta hoosteeda yar geliyey, haddana gadaal buu ka soo saaray, iska daa caadi oo la dhaxasaay. Asxaabay, daawasho wanaagsan, habeen wacan haydinaato. Nimankana dhinaca waxaa iga xiga laba walaalo kale oo igu qaaliya, waa Bishaar iyo Salma. Iyagana waxaa leeyahay soo dhawaada.
Salma.
Ida Bishaar banaad suxina, waxaa leeyahay Bishaarow, kusoo dhawo walaalkay.
Walaal, waan dhow, 1 mitir ayaanu jiraa baan umalaynaa kamarada asxaabtu inaga daawanayso ama TV-gooda markaas wakaa.
Maasha Allah, waxaan weydiin doonaa su-aashan tan ka jawaabi doonta insha Allah. Waxay ku odhanaysaa saddex maamahood sakaaradu leedahay ayadan iyo asxaabta odayaasha noo sheegi doonta insha Allah.
Walaal, meesha masakaara joogta, dadku mi garanayaan.
Askar isku bedelo.
Kolley dadku iska wada reebaadiya, waa fahmayaan.
Midba dabangaale ayaan sakaara moodasee saddex iley.
Saddex maamahood oo sakaaradu
Allahuma salli calaa Maxamed. Harag sakaara igu fadhi mooyaane Kacmale soo maa?
Iga kacmale. Waayahay, wad wad wad.
Sakaara dhammaanteed wada dubya.
Wada dub yar labadaye.
Horta mii jirtaa?
Meel ma jirtaa ku darsaday.
Soo maa? Atoorkii sakaaradu isku eegi, mid kalena ku daraa, soo maa?
Ku daraa mid kala dheer.
Allahuma salli calaa Maxamed. Kaa kale walaal ma garanayo.
Sakaaradu xaalkeeda way aastaa. Intaa naga ugu dara.
Walaal, waxaa yar wanaagsana ku dhac. Wataa tii kalena waa layga furtay.
Maasha Allah ayaan leeyahay. Koley su-aaluhu adigu kale qaar aan la garanaya, qaar la garanaya bugu jiraan, taasoo qabo iyo kuleel buu dhaxaysaa oo waxaa loo yaqaan normalka. Tan normalka aakhirka ama wada qaboojin ama wada kullaan ama wada isbedeynba. Eesh macquul, aad baan salaamaya Bishaar. Waxaa laga caqliga ka sarreeya, cadowga hooseeya markasta. Walaashay waxaan kusoo dhaweyn doonaa insha Allah Isla Maqaali. Isla Maqaali, kusoo dhawo walaal.
Waan dhawahay walaal, saan filaayo.
Maasha Allah, shaqale su-aashan ku weydiin doona waxay ku bilaabmaysaa satan. Adiga keliya ta kugu weyneyn maayo, laakiin waxaan ku weydiinayaa markaad yarayd heesay hooyada ku qaajitay mid ka mid ah annaga caawa noogu heesto.
Allah.
Hooyaday markan yaraa ay qaadi jirtay hobeeyo hobeeyo.
Heesay kugu hees jirtay.
Alla yaa dilayo.
Ii wad waay, ii wad, ii wad heesta caawa anigaa ku macaan laga qaaday.
Dhamaystirida.
Hobeeyo hobeeyo hobeeya, markaad dalateeda dhawaaqday salmay dhaxan bay iga duushay iyo weliba qaar kaloo badan.
Maasha Allah, maasha Allah, waa daawasho wanaagsan baan leeyahay walaasha qaali. Kale waxaan u qaaday heestii carruurnimadeed markay yarayd. Yaraantayda waan xasuustay hooyaday markay xambaar jirtay ay igu hees jirtay.
Maaha.
Sidii baal goray bayaan la bayaan loo daaweeyay aaminaay hee markaad dhalata dhawaaqday hooyo dhaxan baa iga duushay, dhulkii baa i wadaaftimay. Waxaan leeyahay daawasho wanaagsan.
Mar kale adiga waa asxaabta inta.
Anaa weydiinaya.
Su-aal baan weydiin doonaa, laakiin kole waxaan u malaynayaa dee wariye koley fanaankiisa tale maxaa la odhan jiray? Ma wariyaha wax wareysta horta se fanaanka wax wareysta?
Fanaanka.
Fanaanka wax waraysta.
Bal waayo waa foodsaar dabasaar loo rogay. Bal haddee dhegeysta, markaana anigii baa la wareysan doonaa insha Allah, waan ku qanacsanaa doonaa waxa la weydiiyo.
Gabadhan Aamini kolley dadku way ciqaabtay. Marka aniguna saddex su-aalood baan weydiinaya. Aamini, waxay sheegtaa saddex geela lagu ammaano, dadkana lagu caayo.
Maasha Allah, kule waxaan leeyahay waa faa'iido wanaagsan. Maxay Soomaalida waxaa tirahdaa qasab maaha inaad guulaysato, laakiin waxaa qasab inaad isku daydo. Marka kolley waxaan u malaynayaa inay guuli tahay su-aasha haddaan garan waayo, waayo dee waa lay faa'iideynaya ilaa war wada nool le. Marka saddex baa lagu caayaa baa tidhi.
Saddex dadka lagu caayo, geelana lagu ammaano.
Geelna lagu ammaano, dadku markaa wuu isku duwan yahay.
Dad oo dhan dadka lagu caayo.
Waa iska wada cagtan ballaadhan, dadka waa lagu caayaa, kii yahay balabalaha caaga caaga balbalaaran carabe, taas qudhada waxay ogtahay wada garataba. Geel hogaan baa lagu xidhaa, war wixii la hogaamiya haddii lagu idhaahdo ama xadhig ama laba lagu seeteeyey, taasna waa yaanta rabaa cay baan u malaynaya. Ee kulley intaa waxaa soo raacaan u malaynayaa tole maxaa soo raaca ma socodka waa sidaad geelaad u socotaa baa owrka.
Horta waa isku dayday.
Horta qudheedu waa cay, laakiin waa isku day wanaagsan.
Uma dhowo soo ma?
Oo ma dhow ba horta, way u yara dhowdhowdayo, 1 kilomitir bay jirtaa, laakiin shaqii shuqul toona iskuma laha, maad garan.
Waa habeeba.
Waayo xukunka waa suga insha Allah.
Xukunkeedu waa inay sheeke macano naga wada qoslisaa oo qof walba qoslo aad nooga sheekaysaa.
Kale asxaabay, waad arkaysaa ina xukumana caawa Ilaahay oo nabra. Markaa wuxuu yidhi waxaan muuqan meel la kaa jirno miskeena ku meera waa maxay? Inantii waxay ugu jawaabtay waxaan muuqan meel la kaa jirno miskeena ku meera waa mowd. Markaa mowdkiina ma kala qaadata sheekada ku bilaaba insha Allah.
Sheekadan maalinta igu dareed baan ka warya walaa maalinta arday igu dareed adaa ila joogay igu caadi roobka
Iska hadlaya adaa.
Waa caadi horta, mid marska war bay maratay, mid marska odhan doonaaye sheekada ku tagay weli.
Sheeko macaano naga wada qoslaysa.
Waayo.
Bergeed waxaraa kaxaystay weeyaan.
War berina garan marta mar dhawaad waan xasuusta waryaha. Mar waxaa dhacday habeen habeenada kamid ah, asxaabta qaaliga, horta aad baan idin salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar kasta waxaan leeyahay soo durka soo dhowaa waarya dhegeysta ana maqlaysaan kulley. Waxaan sheegayaa horta maalin bay, wallahi bilahi, horta sheekadii xogsiga rabaa, laakiin war habeen baa anigu xagga saxaafadda iska jooga baa laygu dhahay iyo aad baa fulayskahay moogta. Waxaa laygu yidhi laba xin waraqadaa soo baxsaday, ma laygu yidhi laba xin waraqadaa soo baxsatay. Gurigii baa tegey, waxaa la yidhi mikrofon baa la wareegay, laba xin waraqada baxsaday, qof auna dibadda maris ilaaliya, guriga hoosta ka xidha, waxbay yidhahdeen. Kadib guriga baan hoosta ka xidho, seexa baan is yidhaahday. Ku yaro show libaaxa maqlayana wuu ila seexa mir yar caruura hadhow maganka gabadho ku yaraasanale naya Aamina, Aamina waxay dameerkani oobaan eegay waaba libaax.
Ooba isagii.
Dhulka halkaan taagnay tannu moos galay malkaa ka baxay hore.
Ma dhulkaada hoos martay?
Dhulkii dambe taagnaa ka galay show naxdintii markaan dameerka eega arkay.
Komandiyadii hore daawata laga yaaba.
Ma martii anigu taagnaa baan ka galay, haddana xagga hore ka baxay. Hadda waa dhuuntee maaragtaa libaaxa waa ka baxsay. Ee kadib adigu magaaladii waan joogi kari waayey, waayo dee libaaxii baan ka baqanaya. Waxaan is odhan iyo meel baadiyaa iskaga baxa, meelaha bilaa libaaxa. Kadib waa tegey meel baadiyaa baa iskaga baxay, xaafad faamiligaa baan tegey baadiyaa. Adigu in doona iska wada joognay. Habeen habeenada kamid ah baa meel kambarkayga baa ciyaar laga bilaabay, ciyaarta reer miyiga.
Jandheertii.
Kadib asxaabtii dhalinyaradii xaafadda ayaa igu jiray.
Wada dhaqaajiyadii.
Amnay maray amaye waxaan aadinaa bay ku dhaheen ciyaar.
Ciyaartan aadan.
Ciyaartii bay kaxeeyeen. Anu markaa ciyaar hore maa tegi dee magaalada libaax baa uga soo baxsaday.
Waa ciyaartii ugu horreysay.
Waa ciyaartii ugu horreysay. Ciyaartii bay geeyeen. Kadibna dee ma maqashay xaajin mana weyn dhul kardaa ana ciyaartii bana dhaha ka rideen nambar baa geli, waayo dee la nidaamka lama haystay saa loo ciyaaraya saan u cararaya.
Gelisay farta.
Kadib dee lawaanay kuri xaajin ma gondho kardaa show ciyaartii meesha fartiga geliyano. Farta macnaheed waxay tahay ilaa shankii lama haystay iyo soddonka ciyaarayay. Saan ordayaan dhex istaagay badoonimada kamid tahay moogta.
Maad ciyaarina waad dhex istaag.
Dee reemiya ku jugtaa baan ku jiray. Gabadha kadib ciyaartii baan dhex istaagay, waa dhamal jug jug qura waa dhafta, waa dhamal jug, waan dhex istaagay.
Sheekadaadu waxay ka dhigan tahay annaga fahnay soo minaan fahmin.
Igu socotaa laakiin.
War mee ma fahmina, war sama la weeye, war dhageysa waa baa wadna dhaafsada.
Sidaydan gaari laad ku tuura ay ka dhigan.
Gow gal dawaanku aragnaa waad isku wada war dhageysa. Kadibna taydo kale soo dhihaar isbaale war dabeetana far baan geliyay waa halkaas maris. Kadib tole inan baa ciyaartii martay oo soo booday, kole waa maqashin ciyaarada. Way soo mooday inamaa la mari jiray dee ciyaarta maha.
Haate.
Inamadii baa hore usoo mari.
Beriga hore maris.
Inantii baa dhowr jeer soo martay. Kadibna markuu inan hore usoo boodi waaye baa inantii kale heesaysa ee dee shirkaan ka tumaysay. Deetana waxaa ku leedahay dee ciyaarta saa wahalaya kamay bilaabay waxsi ka bilaabisay.
Waan saafilay.
Hatana waxaa odhanaysaa na ragga buuri baa dilayay.
Allah.
Hoobey hoobey.
Waxa waa cayb fadeexa socotee.
Sigaarkiyey hoobey hoobey iyo balbaleetii kala xidhanay iyo balaayo cunta caleen baas nemiyey boodi karayaan batilo kuwa inamadii soo mari waayay ciyaartii.
Si dhammaan soo wada boodeen.
Inamadii baa soo wada boodi, waa xanaaqeen. Aniguna la waniga sii noobiyadii Berbera dhex istaagay meeshii.
Waa tii lagugu tuurtay mar hore.
Inamadii xanaaqsan baa heestii jiirsiiyey anigana.
Heestii baa ku qaadatay.
Haade.
Haye.
Maxaa lama haystaa?
Haye.
Inankii baa dabeetana inan baa xanaaqay, inankii baa dhiig iska baxday, naagtii ku xanaaqsay. Dabeetana inankii baa yidhi wuxuu dhi tan golaha taagane.
Waa adiga?
Hoobey hoob haade camal tan golaha timiye camal tiiru taagan ma tuulahay ka timiyo ma dhulkay taakinaysaa buuri.
Walaa xawla walaa quwwata.
Way ku samaystaa maarata.
Caydi tii ugu dambeysay.
Cayda tii ugu dambeysay. Afar su'aalood bay weydiiyaa maaragtaa.
Original.
Tan golaha timiye camal tiiru taagan ma tuulahay ka timiyo ma dhulkay taakinaysaa? Aniguna dawaniga xanaaqee dhidid oo sidii baalkiiyo dheh kala dulo dhirbaxaan kaga goyn gaari web. Adi waxba halka ku daalne asxaabta waxba ma dharbaaxa istijigaho. Aniga ku dhada xanaaqay moogta.
Maxaa gabadha? Hay.
Arkayga dhegeysta.
Bidaar baa iga soo baxday.
Aniga ku dhada xanaaqay de. Kadib laxanka iyaga ka soo xado hees baan iska baadhay. Inankii baan ku uri.
Waad ma tagtay farta?
Adigu haaye. Waxaan ku uri war golahay timi nafaa golay timi nafaasiyo mataliyo ciyaaraha heesa noogu tuurbaa. Tiirkanay fahansiyo matagoona dhaafbaa. Taakadan tuulahanay fahansiiyo matiirka islaamka iyo dhaqankoo la tuuraa. Taakadanay fahansiiyo ma turuqii aloolka iyo cawskoo la tolaybaa.
Best jaahil baad ahayd beriga, haye.
Dheemel jug soni kuuri. Taniima badow baa tii maxaa
Waad ii sheegeen.
Kadib inankii sheekadii darawalkii ku dhawaanaysay markaan inankii isku heesnay beeshii baa la isku maraysay waa nasii dhaafa idin kuu sheegay.
Oo imaka uun qor waxa weyne uu ku hadlay ninkaas uun qorna, laakiin gabadh be uun qorna waxa weyne ku hadlay.
Oo kaala indhaha waxaa warka yari meen argay.
Ya.
Indhaha waxaa warka yari meen argay.
Halka inoogu daa asxaabta.
Sheekada macaan bay Laakiin waxay
Sheekada ha. Commentigaad ugu soo reebi.
Waryaha, sheekadeedu way shaqaynaysaa baa.
Way shaqaynaysaa.
Waana soo sharaabsan hadan. Asxaabta qaaliga, aad baan idin salaamnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waad arkaysaan gabadhii la yidhi been baa sheegay. Kolley waxaa la odhan jiray dee qof weyn.
Idinka soo sheegi doona been iyo waxay tahay.
Markaa dambe
Iminkana asxaabtahay, waxaan u wareegi doonaa nin la dhaa Caska oo cintir iyo cantar waxa ku sheegayey inoo sheegi doonaa, macnaheedana isaga ayaa inoo sheegi.
Waa soo dhawan doonaa cantri canta insha Allah.
Imika sheekadii ku socotay.
Aamus bata wax ka dhigay.
Waan la yaabaa.
Waxaan islahaa wallaahi bilaahi yaadhe.
Qof miyir qaba meeta minu dhegaysanaynin.
Inaad maydaan waxay isku waa iska dhigaysaa wax kastoo la yahay.
Ama Asxaabtay waxa ay ku sheegaysa in waxba kama jiraan. Xagee ciyaarta ku artay?
Been weeyaan. Maxaa idinku aroosanin gabadhani?
Maya, dadka soo qaasanayaan.
Weligeed ba geed kaa muuqda may gaadhin.
May gaadhin, waa beenteeda.
Qof weyne madaxa tima kula qaangaadho been sheega waa kii koowaad.
Beenta kacab, beenta kacab.
War waa kii koowaad aan arkay.
Beenta kacab.
Beenta biyo ka sii.
Naho.
Cintir iyo cantarkaagii waryaa hoy, cintir iyo cantarkaagii.
Beentiin oo kacab asxaabay.
Cintir iyo cantarkiisu waa beene.
Wallahi waan ka raysta.
Waxaan raaday usan beenta.
Cintir iyo cantarkiisu waa beene.
Wadnaha cadaday asxaabay.
Asxaabtida qaaliga dee ee sharafta naga mudan oo idin salaamay dhammaantiinba. Sa idiin sheegay, waxaa idiin wadaa sheeke cintirkii cantar leedhaa oo nagu dhacday anigii wiil aan saaxiib nahay oo leedhaa Bishaar Jaamac Faarax oo aad isku dhownahay. Sheekadaasi waxay ka bilaabatay maalin annagoo u soconna xagga suuqa oo xagga xaafadaha iga soo soconna ayaa waxaanu soo raacnay bas. Baskaas aanu soo raacnay waxaan kala kulannay inan.
Beenta ma qosolka kaaga.
Meeye, ma aha been ay dhegeyso.
Bal been nagu noqon.
Wax kastaaba golaha iman doonaa hadhow. Inanta aan baska ugu soo kornay ayaa inan aad u qurux badan bay ahayd. Inantii aan baska ugu soo kornay ayaa waxay isbartay inanka Bishaar Jaamaca la idhaa. Ha isbartaana inantii maxabadii kalgacalka way wada qaybsadeen, adigu waayo badan bay wada sheegeysanayeen. Habeen habeen ka midaan ku kulannay suuqay ayaanu ku kulminay. Anagii Bishaar baa soo baxnay, suuqaan nimid. Inantii adigu waxaanu isnidhaa la kulmaba. Waxaan ugu tiri waxaan joogaa fooq la idhaa Cintir iyo Cantar oo ku yaalla Hargeysa. Intiina hadda kolley ciddii garanaysaa dhoolada ka qosasho. Adigu wixii ay tidhaahdaba ii kaalayaba adu Cintir iyo Cantar baan diidinay habeenkii o dhan. Marka suuqa dhex meeraalaysana qofka kolba anigu waan garan weyne horta Cintir iyo Cantar hundhaalka la idhaa. Kolba qof saan weydiinay, mid bas saaran, mid wadda maraya, ayay dadkii maya nagu wada dhaafeen. Amar iyo xaasil aan soo kooba sheekade. Inantii markaanu ka quusanay ayaana kaloo biyaayo mooy saxantii iska iibsanay ayaanu iska istaagnay meel. Annaga su-aal isweydiina ayna soo garaacday inantii. Adigu meel aan naga fogey bayba taagantayba, gaadhi sukusukiya oo cad oo xagga dambe ka taagan xagga hore ka taagantay. Adigu sheekadii aan idiin soo wadayba gabagabay kulley soo dhowdayay. Inantii markayna soo garaacay nagu tiri halkaasaan joogaa baan ku arkayo waaniyo fooqa hoos taagan tan dee Cintir iyo Cantare maya arka waaniyo sukusukida cad baan taagan sukusukidu beeshayda ku dhacdo. Inantii markaan u tagnay, amar iyo xaasil, inantii fooqay noo sheegaysay wax kale ma hayn horta. Inantu waxay inan miyi ku kortay, miyi haddaba ku kortee waxay ka taqaanaa luqadda Soomaaliga. Marka afka afafkao dhan laysku soo daro, Cintir iyo Cantarkay soo wadina waxa weeye si santarkan Telesom dhow ayuunbay Cintir iyo Cantar u akhriday. Haddii aad meemoodaysid waxay calow waa soo yar booqan kartaa adiga ku dhacdo iyo wax weyn maahay. Dee beriyo kadib ayaanu dadka odhan jirnay Cintir iyo Cantar. Haatan dee qaar baa malaa moodi doona ninkan ilaa maanta beentu iga hooseeyey beene. Bal asxaabtida qaaliga macaa bal inta soo yar mataan.
Asxaabtay maanta waa hadduu haraadeen been baa ayaa ka rabteen, laakiin waxay ka sheegeen wax ma jiro ma.
War waa really.
Waa asxaabta isu.
Asxaabteeda haddaba in badan ayaanu annagayga macaldibiskuna muranay, kaftanay ahayd xaraabe maxay.
Beentana
Insha Allahu tacaala been mahayn ma wada caadi.
Horta reemiyigana waanaya ku darsada waa maqlaysaa reemiynimada been ahayn.
Marka insha Allah asxaabtay waxaanu idin leenahay laygta,
Sheerta,
Commentiga.
Commentiga. Gacantu waa dareen qalbiga.
Qalbigeeda salaama.
Dee like sii share tii commentiga waa idinka untay.